Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jirta riyo digitaan ah ama Ilaahay xaggiisa qofka looga soo dirayo, loona sheegayo cilada haysata si uu uga digtoonaado ama uu iskaga daaweeyo inta uu waqtiga uusan la dheeraan ama uusan la fogaan. Halka kan waxaynu kula wadaagayaa riyada kan. Haddaad hurdadaada ku aragtid, waxaa la doonayaa inaad iskaga daaweysid, waayo xanuunkaasi waa xanuun ay riyadani tilmaamayso, mid ruuxaaniya ama ruuxiya oo naftaada la xiriira, taasoo la doonaya in aad iskaga daaweysid Qur-aanka. Riyada tani maxay ka turjumaysaa? Waxaana ku ogaan karnaa in ay tahay sida aynu tilmaanay? Si fiican u dhegeyso barnaamijkan adoo dhegta si fiican ugu raaricinaya. Riyadani waxay tilmaamaysaa in uu ku hayo jinka duula oo uu ka agdhow yahay, usana kaa fogeyn. Jinka duula wey sida diyaaraddii. Waxaa kaloo la mida oo uu tilmaamaa jinka jacaylka qofka ku gala. Ilaan jinka iyo insaanka waa laga yaaba ama way dhici kartaa in calaaqiya xiriir dhex maro. Jinkana waa waxaan uga arkayn, laakiin asaguna arkayo noona dhow yahay. Ilaahay jala jalaaluhu ayaan shartooda ka magan galay. Laakiin waxaa la rabaa qofka muuminka mar walba xagga cibaadada iyo diinta iyo xirsi xirka in uu la jiro oo uu magan galo. Marka jinka waxaa jira qeyb qofkaani ka hela, yacni haweeney jin ah arkaysaa nin jeclaatay, sida insaankuba isu jeclaadaba. Waxaad arkaysaa nin jeclaanaya haweeney yacni insaana oo nin dee jina ama laba ah, haweeney insaaniyadu jeclaanaya uu ka helayaa haweeney wanaagsan hadday toqo ama mid qurux badan hadday taho. Marka wuxuu noqonayaa mid ilaalsada, kor kala socda, ugu dambeyn inuu dhibaa laga yaaba jirkeeda gala waxyaalahaas. Marka riyadaani labadaasi ka turjumaysa ee iska daawe dhagartooda ayaa waxyaalaha ku sameynaya aada shay u daciifa weeye. Macnaha riyada tan ma ahan macnihii ay tilmaameen kutubtii hore ee insaanka hore laga dhaxlay, laakiin waa wax xaqiiqiya oo hadda yani ay tilmaameen kutubtii dambe oo lagu fasiray dadka riyooyinka fasiraya ku cilmi dheer ay ku fasireen. Waxay dadka qaarkood ku dhahayaan: waxaan is arkayaa anoo duulaya, haadaya oo dalba dal uga gooshaya habeenkii markaan seexdo. Waxaan marayaa buuro korkood. Mar waxaan is arkayaa anoo badaha dushooda duulaya. Mar waxaan is arkayaa inaan duulayo yacni geedaha iyo baadiyaha iyo duurarka. Waa riyada duulitaanka ama qofka inuu biibo sidaas cirka u galo. Riyada noocaasa waxay tilmaantaa qofkaani in uu hayo jin cishqi ama jacayl kusoo galay, ama haddii Alla kuu ron yahay jinka duula uu jirkiisa ku jiro. Waana arrin dhici karta oo arrin la fogeysan kara ma ahan. Keliya Qur-aanka iyo aayadaha sixirka iyo jinka iyo xumaantaasi ka hortaga ee daaweeya keliya dhegeyso, isdaaweey insha Allahu tacaala, Qur-aankana isku aqri. Waa riyada noocaasa waxay tilmaamayso. Meel kale ha ka raadin, macno kalena ha ku fasirin, hana walwalin oo hawalbahaarin, hana iska dhigin inaad macnaheedii ku wareertay. Macnahaasay riyada duulitaan ku tilmaantaa. Qofku markuu duulo, haddii Alla kuuran yahay, waxaa haysta dhib ama dhibaato uga imaanaysaa jinka. Insaankana uga imaan kartaayo dee insaanka waxaa laga yaabaa insaan jeclaa inuu jiro oo insaan rabay inuu jiro. Marka insaankaa jeclaa ama rabay in jinkiisii uu soo aaday qofkan oo asagii uu maaragtay usoo dhawaaday oo dhibaatada halka ka imaanaysana waa macquul. Marka waxaa la doonayaa inaad Qur-aanka iyo adkaarta isku ogaatid biidni illah. Riyadaasi haddaad isku aragtid, waxa ku haya waa jin ku caashaqay, wuxuu doonaba ha kugu caashaqee, noociisuna waa midka duula. Marka habeenkii asaga adduunyada kusoo dalxiisiiya habeenkii markaa seexata ama markaa horudid. Riyadaasi haddaad aragtid, bal isfeeri, dhafooradu ma ku xanuunaan sida qof goonjab ama madax xanuun uu hayo oo kale ma dareentaa? Garbaha salkooda xanuun ma ka dareemtaa? Dhabarka salkiisa xanuun ma ka dareentaa? Qof yacni tusaale oo kale muruq u go-ay oo kale inaad tahay maad isu dareentaa? Haddaa waxyaalahaas o dhan isu dareemaysid, waxaan riyadan tilmaamay waxa weeye waa jin qeybta duusha, jimanka qeybaha duula, sababtoo ah waa mid ku jeclaaday, wuxuu rababa kugu jeclaaday. Lagama maarmaan markaa inaad isdaaweysid, Qur-aanka isku akhrisid, gaar ahaan ruqyada loogu talagalay jinka caashaqa daaweyntiisa iyo kuwa duula ama jimanka haada. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a jinka noocaas ee jirkaada ku jira inuu Ilaahay fadeexaynayo, daciifna uu yahay. Hana ka cabsan marka, hana walwalin. Ilaahay baa fadeexeeyey. Keliya khiyaali buu kuu matalayaa. Ilaa qofka insaanka waxyaalaha inta markuu seexdo soo xasuusto, wax khiyaali uu sawirto, waxay maskaxdiisu soo guurinayso meel kale uu ka arkay iyo wax asaga maskaxdiisu ay dhaliso oo xafdigiisa ka imaaday. Waxyaalaha noocaasa qofka insaanka inta badan riyooyinkiisu ka imaadaan. Riyadan marka waa jinka khiyaali buu kugu duulinayaa. Adigu waxaad moodaysaa intaad riyoonaysid run inaad yani u duulayso. Markaad toosinaas arkaysa adoo qolkaadii mugdiga dhex jeefa, khiyaaligaa.
Ayuu kugu matalayay. Marka waa wax iska daciifa, Ilaahay baa fadeexeeyay. Marka waa fadeexaysan yahay. Hana la yaabin jirkaada inuu jin galo. Rasuulka Ilaahay caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi jinka qofka bini-aadanka ama shaydaanka wuxuu ka socdaa meesha dhiigga uu ka maro, yacni xididada dhiigga. Laakiin xifdiga Alla kugu xafidayo ayaa Alla kaaga fogeynaya, shartiisana Alla nooga dhowraya. Nabigeenana caleyhi salaatu wasalaam sidoo kale waxaa laga wariyey inuu yidhi jinku waa saddex nooc: kuwa hawada duula oo hawadaasi duula, iyo kuwa abeysooyinka iyo masaska ka imaada, iyo kuwa caadiyo dego guuro sida insaanka. Marka saddex nooc buu rasuulka Ilaahay u sheegay, sida riwaayada ay tilmaantay jinka. Qeyb marka waxaa ka mid a duusha, insaankana marka qaarkood lagu salado. Marka haddaad riyada isku aragtay duulitaanka ah ee badaha iyo wadamada iyo buuraha kala jaraysid iyo biriga, jinka kuhaya waa jinka caashaqa, qeybtiisuna waa qeybta duusha. Habeenkii asagaa kusoo dalxiisiyo kula haada keliya. Ilaahay waa fadeexeeye. Dhegeyso ruqyada loogu talagalay jinka caashaqa iyo ruqyada sharciga Islaamka ee daawada u ah arrimaha noocaasa ee ruuxiga dabar jaraysa nafafta sharta badan ee xumaanta badan sida jinkan oo kale. Waa ogaatay macnaha riyada duulitaanka, iyadoo haddana qeybo kale leedahay, laakiin riyada noocaasa inta badan asaas waxa uu ah jimanka noocaasa. Ilaan xaqiiqatan maada duulin oo waad joogtaa, laakiin khiyaaligaasi jin baa keenay, jinkaasna kaama agfoga. Si aad sharkiisa iskaga ilaaliso kuugu badan, diinta iyo Qur-aanka xaggiisa u jahayso, Ilaahayna ka magan gal.